Rogrogaysaayoo maxaa dabka kuu saaran adi ahaan shakhsiyadaada?
Way iska badan yihiin wallaahi daaye. De waxa weeyaan horta bal dadku ha bislaadaan. Markay dadku bislaadaan waa inaga arkaya xidigii geesku inay xagga kale un ka soo jeesteen. Dee fanaaniintuna waa cabsi badan baa haysa oo lacagta yar ay meesha ka qaataan baa laynaga goyin bay isleeyihiin. Taasoo meel xitaa uu ku qaldanya qofku ikhtiyaar buu leeyahay, meeshuu doonu ka heesi karaa. Maalintaan dhashay ayaa ikhtiyaaran la soo dhashay, ma inuu qof kale iga qaada ma. Marka fanaaniinta laftigoogu imanka cabsi badan bay dareemayaan because inagay nagu kalsoonayn, shacbigayna ku kalsoonayno. Haddaa waxa yar aad ku qaylido bilow lagaa goo iyo qof walba isleeyahay, ma garatay? Marka
Laakiin mayna muhiimadu ahayn inuu inaabta muuna muhiimadu ahayn inuu qofku hadaf yeesho.
Maytaa waa la diiday.
Hadafkaaga iyo moolkaaga inaad qof u joojisid ma ahan, soo maahayn?
Maytaa waa
Waxa ani aaminsanahay waa aaminsanahay.
Taa waa la Taa waa la iska diiday, taa waa la iska diiday. Amba anigay aaminsanow amba baktiga cun weeyaan. Amba anigay aaminsanow amba dagaajaan kuu xidhayaa. Waa garatay ma? Bilaa xaq bilaa xaquuq baa lagu dirayaa, saaxiib.
Ay markaa hadaf leedahay waa inaad labadaba diyaar u noqotid, soo maahayn?
Dee waa adigay kugu xidhan tahay dee.
Inaad yacni hadafkaad leedahay u dhimatid iyo inaad hadafkaaga gaadhid.
Dee adigay kugu xidhan tahay.
Yacni ama guul ama guul darro labadaba inaad diyaar u noqotid baan ka wadaa.
Waa ku talagal, ku talagal. Kolkaaga horeed waxaan ku dhaqaaqaysidba waxaad ku talagashaa inay wax qodxa badanay ku sugayaan, qodxa badan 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 badan.
Laakiin inaabta dadkeena saas kama dhaadhicsano. Yani dad badanoo waxaa arkaysaa dhahay waa la yeelaa waa
Dadku waxay doonayaan wax imakaan mucaarad noqdo, imankadan waa in Ismaaciil isbedelo. Ma dhici karto. Wuxuu waa dowlad indha qudhaanshay leedahay. Boqol meelood bay kaaga soo wareegaysa.
Talabaad yani marka marka in wax la bedelo inaad tadaa kuwataan kugu darsaday, marka in wax la bedelo la rabo waa inaa ajenda lala imaado. Yani horta kow waxaa ka mid ah qorshaha wadanaysid inaa fikirkaaga la qaadan karo. Qof fikirkiisa la qaadan kara maa tahay. Talabaad dadka wax u jeedinaysa horta waa inaad daraasaysid. Ma hadalba wax ku qaataan, ma heesba wax ku qaataan, maya intee laga maraa. Laakiin hadda waxa la leeyahay mucaarad baa leeyahay.
May dadku miisig bay wax ku qaataan. Ma horta dadkeena reer Jabuuti miisig bay wax ku qaataan iyo hololololololoftay wax ku qaataan. Markaabay isruuxayaan. Ma dhegaystaan wararka, ma dhegaystaan qof mucaarada, ma dhegaystaan waxba, ma dhegaystaan. Waa miisigun waxa dowladda miisigun bay sar wadaa.
Laakiin iyagii baa la jeediyo Macluul baaba lagu jeediyay, maxay wax dhegeystaan naabti? Ninka isagu wuxuu cunayay buu raadsanayaa.
Dee hadduu jaadkiisa yar helo, jaadkiisa yar hadduu helo, dee dowladdu u keento miisigana uu ka qayb galaa nabad iyo caano wuuba qaatayba dee odagiina. Adigiina halka yaran baad ku noqon aqalka yaraa jinkadii waaba intaaba.
Haa, marka inaabti waa ina yacni wax badan in wax laga bedelo. Mucaaradnimo afku in laga dhaha maa, laakiin waa ina wax badan la bedelo loo baahan yahay.
Waxa weeyaan mucaarad siniinow miniin baa mucaarad lahaa, laakiin dadkeenu qof kastoo mucaarada dhaliil baan u jeedinaa.
Haye, laakiin sababta wax u bedeli lahaa maxaa waa inaabti?
Qofkan waa qof soo adkaystay, qofkan waa qof dowladdaa dhan la jihaatamaya. Adigoo af Soomaali xumadaada un ka jooja dad haddaad xitaa raacayn waa inaad ka aamustid. Ma Aadan Rooblaca waa la ilaahu naxariistee, wuxuu ahaa dee siyaasi weyn. Haddana dadka reer Jabuuti badankaa waxay odhan jireen kolle wuu sii caymadaa, kolle wuu soo caymadaa, kolle waa sidan, kolle waa sidan. Ilaahu naxariista, maantana qabreemaan baan leenahay. Waxaad gartay soo maa?
Ilaah naxariisto, ilaah naxariisto.
Intii oday ee siyaasiyiina ee meesha ku soo jiray, oday aanan daliil lahayn ma jirin. Oday walba waxaa la odhanaya muxuu noo hayaa, muxuu noo hayaa? Dahayeen Cumar baa hayeen Cumar iska daba jooga.
Maya inaabti horta in lagu sacabato ma inaabti meesha ma jirto.
Waa sidaa.
Aduun baa soo daalaya, adaa soo jeedaya guusha iyo sacabtumidu inaabti.
Sacababa suginba, sacababa suginba, sacababa suginba, wax lagu sacabatumaya ma jirto.
Hamey midaan kaaga hadaf leeyahay inaabti waxaa weye wax midaan ujeedo waxay tahay ujeedo waxay tahay adaa daala, adaa tabca, laakiin aakhirka ayaad guushaada dadku arkaan. So marka anigu waxaa hadda yacni hadafkaygu wuxuu yahay markaa maanta fiir, markaa rabtid inaad wax baratid adaa soo jeedi, adaa qori, adaa akhrin, soo maahin?
Waa run. Aad iyo aad.
Laakiin hadhow toole iyaad guushii gaar markaas dhahay hebel waxbuu bartay, laakiin saa wax kusoo baratay lama ogo, soo maahin?
Waa run, waa run.
Marka taasaan ka wadaa marka lagu leeyahay inaad qorshe bedeshid, dal bedeshid, ummadan hadafkooga iyo maxay ahayd mustaqbalkooga aa u talin aad dhahdid, waa inaa ajendo waaweyn la imaatid. Yacni maaha in la dhaho mucaarad baa layahay ama ha la dhaho uu sii ordaa ama hala dhihi waayo, dadka wuxuuga waxba kaama gelin. Hadda waxaan kaaga soo qaadaya misaal yar, kuwan Soomaali la dagaalamo, dadkan kasoo horjeeda la dagaalamo, meesha kama sheegayno. Ayaga iyo dowladda hal hadaf bay ku kala duwan yihiin. Halka hadafay ku kala duwan yihiin waxa weeye kan askariga dowladda u shaqeynaya lacag u qaataa, ayagan qoriga haystana waxay leeyihiin hadaf.
Dadkan waa gaala, waa gaala u sawiran. So marka hadaf leedahay iyo marka aad yacni maal ama adduunye ama shilin fiirsanaysid, meel qofka ma wada imaanaysiin.
Marka hadafka yaa la iman lahaa baad leedahay?
Marka aniga waxaa ka wadaa, yani marka la dhahoy hebel uu sii socdaa iyo uu soo socdaa, adi dhag ha u dhigin, laakiin kuwa mucaaradka ah ama waxaa rabtid, yani wax walba ka soo qaad, hal dowlad kama soo qaadanaba, sisteemka aa rabtid inaad bedeshid iyo sheyga aa rabtid inaad wax ka bedeshid, ilmahaaga xataa misaalada kaga soo qaado. Markaa rabtid inay ku dhageystaan, ay noloshooda wax ka bedelaan, berri kuwa mustaqbalka u diyaarsan ay noqdaan. Ma waxaa dhahe hadday heblaayi aragto ilmahaygoo saana, haddii hebel kale sidan uu idhihi, haddaa haysid adiguna wax ma bedelaysid, ilmaha dashana waxba kama bedelaysid. Laakiin marka adig kuu cad yahay hadafkaagu, aad dhahdid wax walba haddii la soo sheego dunida, laakiin yaa inaa inaan dhinto oo qabri laygu aaso, yaa inaan waxaan raba kaga dhabeeyo.
Maya dee xorriyad markaad u socotid, xorriyad markaad u socotid, wax walba diyaar waa inaad u noqotid.
Marka yacni waxba xaqiijinaan isdhahoyaa, intaasan ka wadaa.
Imanka hadalkaaga markaan daba galo, qof sii socda inaad wax weydiinaysaa la moodayaa, qof maxay ahayde xaggaa u sii jeeda inaad su'aalaha weydiinaysaa la moodayaa. Ee waxa kula fadhiya ee meesha kula saaran waa dad adiga kula hadafa. Mucaaradkaad sheegay sideed leedahay may noo sheegaan ajandahoogana, habeen iyo maalin ayay dadkani hadlaan, laakiin waxaa la yidhi dhaga leedhu daloola waxba ma galaan. Ma garatay? Mucaaradkani habeen iyo maalin ilamaa maalintaan dhalanay mucaarad Jabuuti way lahayd, way sheegi jireen halkay ku socdaan, waxay doonayaan inay wax ka bedelaan, waxoo dhanba way sheegayeen. Maalin kasta idinka waxaa inaga maqlaa mucaaradku hadaf male. Adu haddaad hadaf lahayn, mucaaradku wuu leeyahay.
Way leeyihiin, way leeyihiin, maalin walba ay hadlaan, baashaskoogay wax ku qoraan.
Maalin kasta wakaa Maalin kasta way hadlaan, baashashkoogay wax ku qoraan, laakiin qacanibo keligeed isma maydhadee. Qofka la sugayo waa adiga, qofka la doonaya inaad wax bedesho waa adiga.
Waa run. Sax.
Adoo haddaad ax tiri, adoo haddaad ax tiri, noo dee dhegeyso hadalkaad imika wadaan kuu sheegaya.
Waa saxinaate, waa kugu raacsanaya.
Adoo haddaad ax tiri, dee waxba dheguma dhigaysida, waad ku soconaysaa waxaaga.
Waa siday tahay. Haa.
Adoo haddaad ax tiri, laakiin haddaad leedahay hebel baa waxay qaatay iyo hebel baa maxay, waxaas wax soconaya maaha.
Taasi waxba kama soconayaan de.
Haa, waxa waxba kama soconaya. Anigaa ah idhi maaha Tawraar iyo Injir haddaad igu akhriso dee ma soo jeesanayo. Anaa qofna wax la doonayno oon lahayn hebel ha qaata iyo hebel madaxweyne ha noqdo iyo kan uu fiican yahay, kan wuxuu yahay anoona lahayn. Anaa damqaday oo ah xidhi, anigii damqaday unbaad xanuunkayga weydiin kartaa. Xanuunkaaga tuu faysaye 100% ayaan ku odhanayaa. Macaradka kale waxba waa weydiin ba odhan xaggay ku socdaan iyo hadafyadiisi iyo maxay. Kuwaasi waa madaxdo, waad weydiino, wayna qoraan habeen iyo maalin, wayna hadlaan. Aduu haddaad la socon hadlaan.
Caarid weligii buu jirayay de, ma maanta? Weligii buu jiray.
Weligoodna way jirayeen.
Maynaate hadda mucaarad, hadda mucaarad kama hadlayno.
Weligood iyo allahoodna way jirayeen Jabuuti, laakiin Jabuuti bayna mucaarad wax la yidhaahdo ka shaqayn.
Hadda hadda inaad waxa ka hadlayso.
Kama shaqaynayso dee, dictateer baa meesha fadhiya, soo ma?
Dee dictaateerka wax weyn adaa u cimri dheereeye, adaa leh, adaa leh joog aabbo.
Haa.
Qof kastoo cabanaya, qof kastoo cabanaya hooya aab buu yidhahdaa.
Haa. Waa run.
Hooya aabbo maxaan u odhanayaa?
Waa run. Waa run.
Wuu i dhibaateeyey, xaq baan u leeyahay, wadani baana waxaan ka leeyahay, waxaabaad nagu samaysay oo waxaabaad nagu samaysay oo kaabaad nagu samaysay, iga daa anuu aabbiyo hooya ku daray.
Dee male dee dadkii Jabuuti wadiga arkaya faydasay.
Haddayna lahayn de maanaa u odhan, maanaa u odhan.
Dee may, annaguse waan dee wax waan u iftiiminaayo, waan soo galnaayo, dadka courage iyo waxbaa la siin, laakiin iyagiiba dee jirinba, waxba ka jirin.
Dee hayahuuna marka anagu maxaan odhan karnaa? Aniga iminka waxaa laga odhanayaa, qof baa wuxuu iga odhanayaa latareedkii umaad iska qaadataa maaha, warsoonigii kuu sheegay waayo hore sheegay waxba ma qaato.
Waxba.
Dee haye, haddana maalinta kale, haddana maalinta kale is aragno ayuu iga leeyahay, waa adiga iska aamusanaya, xaggee wax kaaga socdaan?